Adigoo ka maqa dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Amusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheeg.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel dilahaantiinba. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta. Waxaa maalintii afraad si toosa u maalgelinaysa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Raya TV Carwa Soofe oo ugu tala gashay bulshadeeda inay ka faa'iidaystaan su'aalaha, ciddii ku guulaysatana ay guddoonsin doonto abaalmarino kala duwan oo ku saabsan dhar ciideed. Walaal, magacaaga?
Saleebaan Cabdilaahi Cayna Balwalaal.
Saleebaan oo kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Weli barnaamij noocan oo kale ama ka qayb qaadatay?
Niyo weli, laakiinse galab walba halkan agteeda waa lagu qabtaa, laakiinse kama qayb qaadan. Ise aad baan u hambalyaynayaa barnaamijka, maadaama dhiirigelinta iyo aad afturka aad isku dhiirigelinaysaan.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saxaabigii sida qarsoodiga ah u xajay magaciisa.
Niyo waa lagaga fiican yahay. Saxaabigii sida qarsoodiga u xashay, Sacad bin Caas. Haye.
Mar kale aan ku rajeynaya. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saxaabigii sida qarsoodiga ah u xajay magaciisa.
Imaam Shaafici.
May.
Fursad baa lagu darayaa. Yaxye.
Aad baad u mahadsan tahay, nasiib wacan baan kuu rajeynaya. Cabdixakiino, waa su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha hadaad ku guulaysatay waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa saxaabigii sida qarsoodiga u xajay magaciisa.
Wallaahi ma garanayo, ma kaas ma garanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdixakiin Nuur Xaaji.
Cabdixakiin, su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha hadaad ku guulaysatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Su-aashaas waxay ku leedahay, jaamacadda Camuud waqtigii la furay ee jaamacad loo aqoonsaday sanadkeed?
1900 ma garanayo wallaahi. Calaykum salaam.
Magacaaga?
Carafaad.
Carafaad, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha hadaad ku guulaysatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Daawadayaal, weli akaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV magaalada Boorama. Waxaa maalintii afraad sidoo kalena Ramadaanta gabagabadeeda ka qayb qaadanaya barnaamijka islamarkaana fudeediyey Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Su-aashaas waxay ku leedahay, walaal, waxaa sheegtaa sanadkii jaamacadda Camuud sida rasmiga loo furay islamarkaana loo aqoonsaday inay tahay jaamacad.
Sanadkii loo furaya 99-kii dee, 2002-diiba, 2002-dii.
Aad baad u mahadsan tahay, nasiib wacan baan kuu rajeynayaa.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Xamse Maxamed Muuse.
Cabdisamad, weli barnaamij noocan oo kale ama ka qayb qaadatay?
May, muddo ilaa imika 2 sana ah kama qayb qaadan.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Soo durug. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Siyaad Barre, waad maqashay, sanad ku dhintay.
Siyaad Barre wuxuu dhintay 1991-kii.
Aad baad u mahadsan tahay, nasiib wacan baan ku rajeynaya.
Salaam.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cumar Cabdi.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Su-aashaasi waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa goorma ayaa la aqoonsaday inay jaamacad noqotay islamarkaana la furay jaamacadda Camuud, sanadkii la furay jaamacadda Camuud.
Sanadii la furay jaamacadda Camuud waxaa la furay 1990-kii, meelahaas 90-kii.
Nasiib wacan baan kuu rajeynaya. Magacaaga?
Maxamuud Axmed Mumin Camir.
Maxamuudow, su-aal baan ku weydiin doonaa adeer. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Su-aashaasi waxay ku leedahay, waqtiga duhurka, adigoona waqti sheegayn saacad, maxaa lagu aqoonsan karaa inuu duhurkii taagan yahay?
Duhurku waxa uu taagan yahay harkaa soo urura oo soo gaabta. Marka matalan saacad lamada haysto, matalan marka miyigo kale waxa lagu xisaabtamaa harkaa soo duuma oo soo gaabto. Adigoo markuu dharkaaga soo gaadho ee uu soo gaabto, dee duhurkuu joogaa. Ha. Ya. Macdeedu waa markay bartanka taagan tahay. Mee markay bartanka taagan tahay in yar bartanku in yar badhaafsan yar. Maxamuud Axmed.
Daawadayaal, Maxamuud Maxamed waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ku guulaystay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee galabta ee fududeysay Carwa Soofe ee ku taala magaalada Boorama. Abaalmarintan waxaa bixinaysa Carwa Soofe ee ku taala magaalada Boorama. Warqaddan waad qaadanaysaa, waxaad ula tagaysaa Carwa Soofe Islamic. Carwa Soofe Islamic waxay ku taallaa agagaarka Hotel Goljanno agtiisa. Haa, warqad baa kugu jirta, waad ula tagaysaa, insha Allah dhar bay ku siin doonaan, dhar ciideed. Seed u aragtaa barnaamijkan, adeer?
Horumar iyo barwaaqo iyo faraxsan, aad baan ku faraxsanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasiib wacan iyo mar kale weydiin doonaa su-aasha haddaad ku guulaysatay, waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa goormaa la furay jaamacadda Camuud, sanadkee?
Taa ma garanay wallah.
Aad baad u mahadsan tahay, nasiib wacan baan ku rajeynaya.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa jaamacadda Camuud
Sanadkii la furay aduu ilaa 98, 90.
Nasiib wacan baan ku rajeynaya walaaqa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga? Guuleedow, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Waxaa sheegtaa saxaabigii sida qarsoodiga ah u xajiyay magaciisa.
Su-aashaas daas ku daya garan maayo. Sayid bin Xaarith, Sayid bin Xaarith.
Insha Allah nasiib wacan baan ku rajaynaya. Walaakaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Barnaamijka waxaa maalintii afraad si toos oo maalgelinaysa Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaal kooban oo ku saabsan Carwa Soofe.
Adigoo ka maqa dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Amusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheeg.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Cumar Maxamed.
Cumar, soo dhawow. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa Nebi Ismaaciil hooyadii magaceeda.
Maryan, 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 Xaliimo.
Aad baad u mahadsan tahay, nasiib wacan baan ku Magacaaga?
Alaykum asalaam. Fuaad Nuur Rooble.
Fuaadow, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha dad guulaysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu tala gashay Carwa Soofe ku taala magaalada Boorama. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa jaamacadda Camuud goorma ayaa la furay?
1997-kii, 1997-kii. Waa sidaasaan anugu isku dayay.
Nasiib wacan baan ku rajaynayaa saaxib. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Mustafa Dayib Cabdi.
Mustafa, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ee hore ee Siyaad Barre ee geeriyooday, sanadkii uu geeriyooday.
Sanadkii uu geeriyooday 1990 iyo 1991-dii, 1995-kii, haa.
Daawadayaal, waa qofkii labaad ee ku guulaystay barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta ah ee fududeysay Carwa Soofe ee ku taala magaalada Boorama. Seed u aragtaa, Mustafa, barnaamijyada noocan oo kale ah?
Barnaamijyada noocan oo kale way dardargelin wanaagsan, Ramadaanta way la fool leeyihiin, aad bay wanaagsan yihiin barnaamijyada noocan oo kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Warqadaasaad qabsanaysaa, waxaa la tagaysaa carwada Carwa Soofe Islamic. Waxay ku taallaa Gol Janno agagaarkeeda. Carwa waxaa la idhahdaa Sofa Islamic. Waa la tagaysaa, boonaa kugu jirta. Boonadaasaad u dhigaysaa, wixii kugu qoran warqadaasi ayay ku siinayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qadarinta iyo xushmadda mudan, intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta oo galabta maalintii afraad si toosa u maalgelinaysay Carwa Soofe ee ku taala magaalada Boorama. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec, sidoo kale kamarada Maxamed Deeqalfa. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan kulmi doono, waxaan naga tegaynaa muuqaal kooban oo ku saabsan Carwa Soofe. Daawasho wanaagsan.
Adigoo ka maqa dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Amusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheeg.